What it? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaa channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. 600,000 waxaa inoo harsan 19,000. Waxaan kaa codsanaa in aad ka mid noqoto 19-kan kun ee harsan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaan unboxing aan ku samayn doonaa bahal lagu magacaabo World Map Global Earth Global.
You don't know nothing, but I'm gonna tell you something.
Waa map, yacni waa fahmaysiin, oo adduunweynaha ku sawiran, qaaradaha adduunweynaha ku sawiran. Waa kii iskuulka yaal jira oo kale. Sidoo kalena waa electric. Sida u shaqayn doona ayaan arki doonaa. Intaanan dalbanin ka hor waxaan arkay muuqaalkan. Marka muuqaalkaan arkaya aad iyo aadaan la yaabay. Waxaan isdhahay waxaan suurtagal ma ahan, waxaan dadkaan isadu way kaa waalayaan kow dheh ee tijaabi. Marka waa kan, waa keenay, maanta ayaa lii keenay. Waan fiirin doonaa siduu u shaqeeyo insha Allahu tacaala. Haddii aad ka heshid oo xafiis aad fadhisid ama decoration aad ka rabtid, insha Allah waxaa kusoo gelin doonaa linkigiisa dhanka descriptionka. Haddii magacaan khalday, asagoo saxan sidaan ayuu u qoran yahay. Almuhim, waa fahanteen micnihiisa. Waa maapka yaraa oo loogu talgalay ama aan ku arki jirnay xafiisyada iskuulka. Sidoo kale maapkan waa electric. Muuqaalka aad aragteen ee dadkan ayna tusayaan ma runtooda mise waa beentooda? Anigaa tijaabin doono oo ka daba tegi doono waxaan hadday shaqeynayaan iyo haddii kale. Okay, marka waan fureynaa. Dhowr nooc ayaa jiro, mid weyn, mid yar iyo mid dhexdhexaad, ma fahantay? Marka aniga waxaan yacni dalbaday ki yaraa si hadhow aanan ku khasaarin haddii uu shaqayn waayo oo kale. Wuxuu halkan ku wataa yani jaajarkiisa oo waa ileen waa electric, ma fahanti? Koronto ayuu ku shaqeynaa. Jaajar ayuu halkan ku wataa. Sidoo kale bokiska yani wax kale kuma jiro. Yeah, waxaa ku jiro warqadihiisa caadiga oo siduu u shaqeynaya iyo waxaas, inkastoo af Chinese uu ku qoran yahay. Sababtan waxa waaye China ayaa soo saartay, China ayaa laga keenay. Iyo wuxuu leeyahay caagan. Caagan wuxuu kaa saacidaa wax badan, la-aantiisa ma shaqeynayo caagan. Siduu u shaqeyn doono ayaan idin tusi doonaa. Okay, bismillah. Waa kan khariidada ama kubadda yar ee adduunka dhan ay ku sawiran yihiin, ma fahantay? Soomaali, yes, mal arkaa, laakiin aad iyo aad u yar tahay. Yani anaa koo yar dalba, ma fahantay? Mid weynaa jiro, laakiin kan keliya sample waay. Dhib malahan, waxaa ka heli kartaa website-kooda isagoo weyn iyo isagoo yarba. Marka waa kan. Yeah, dab ayuu ku shaqeynaa. Dabka inaan geli waaye. Bismillah. Okay, wow, wuxuu gudaha ku leeyahay LED light. Sidoo kale yeah, sidoo kale kan waxaa loo baahan yahay inuu dhexdaas uu ku haro oo yacni sidaas uu u wareegsado si muuqaalkood aan ku arkaynabo. Marka waxaa kala ogaanaynaa dadkani waxani ay noo xayeysiinayaan marunbaa mise waa beentood. Waa idin tusi doonaa tutorialkiis markaan arkayay. Halkaas wuxuu ku leeyahay birlab, wuxuu ku dhegayaa kor, ujeedaa, kor ayuu ku dhegayaa. Laakiin anaga muhiimaddeena waxay tahay inuu halkaan imaado oo sidaas uu u shaqeeyo, dhexdaan uu imaado. Easy. Waxaa kaa saacidaya sidaas caagan yar ee ku imaaday bokiska. What it? Oh my God! Yeah! Waa runtood. It's working. This is unbelievable. Oh!
Waa warey, dadkan way nag waalayaan, dadkan cilmi dheeraad ayay leeyihiin, dadkan way naga faa'iidaysteen. Intaan isheheysano way naga faa'iidaysteen, maasha Allah. Saa ujeedaanbo, muhiimadeen waxay ahayd inaan tijaabiyo inuu bahalkan shaqeynayo iyo in kale. Waana ujeedaan, wuu shaqeynaa. Haddii korontada aan ka bixiyo ayaa waxaa kala ogaanaa inuu shaqeynayo iyo in kale, inuu dhacayo iyo in kale. Sababtan wax kale ma ahan, waxaa la yaabaysaa waxaan wax haay maxay yihiin, ma fahmi? Yacni koronto fiilan uma dhexeyso, wax celinayan yacni uma jeedo. Waxaa kala ogaanaa haddii lacala dabka aan ka jaro inuu shaqeynayo iyo in kale. Okay, sug, dabkaa ka bixinaa. Yeah, ma shaqeynayo, keliya kor ayuu ku dhigaa, ma fahanti? Micnaha birlab waa birlab, birlab, birlab. Maxaa kala lahay, bro?
Birqabato.
Birqabato, birqabato, taas tii dabka waa.
Birqabatada oo meesha ku dhegaysa, dhab ku dhegaysa maa.
Almuhim waa fahantiin. English waxaa lagu dhahaa, hadda la iska rabaa waa qusle miya? Englishka waxaa lagu dhahaa, baakada ku qoran tahay magnet, magnet ah kii qaraxda armeeka magnet, birlab miya? Armeena loo faa'iideeyey magnet allah af Englishka, yani magnet, magnet ayuu halkan ku leeyahay, kadibna kor ku dhigaa haddii miska dhoosaa laadaya. Almuhim wixii ahaadabo.
Google aan ku fiiriyo.
Google iyo bobsiya miya? Google isku qoray. Almuhim waxay ahaatabo, yani birqa birlab ana u naqaanaa Soomaali haddaan nahay. Korkaan birlab ayuu ku leeyahay, korkaas xaggaasna wuu ku dhigaa. Laakiin haddii aad yacni xafiiskaaga inaad quruxsato aa rabtid oo decoration fiican aa rabtid, waxaa ka qurux badan inuu sidaan ahaado. Caagaas yaraa udhexaysiinaysaa, kadibna yacni waa ka saaraysaa, waa ka sidaas ayuu noqonaa. Qofkii imaado oo xafiiskaaga soo booqdo, yacni wuu kaa yaabaa, "Oh my God," asoo dhihi ma baxaya, ma fahantay? Waa yaabaa ku dhahay, waa yaabaa. Sababtan wax kale maan, another level markii lagu arkayo iyo wax unique unique markii lagu arkayo, yani something something aad tahay, ada dhan balay balay aad tahay, ma fahantay? Qofkii ku imaado waa ku waabsanaana, ma fahantay? Hadduu iskuulkaaga xafiiskiisa imaado ama goobtaada shaqada xafiiskeeda hadduu imaado ama kasoo qaad meelaha yacni loogu talagalay decorationka xafiisyada markuu imaado, wuu kaa yaabaa, ma fahantay? Markaasina qofkaas gacan uu ku taagaa, ninkaan asi dhan waxa waaye technology socda waa uu leeyahay, ma fahantay? Almuhim yaanan warka idinku badinin. Waxaa rabay keliya in aan kala ogaado waxaas xayeysiinta aan ku arkay inay waxaan run tahay iyo been inay tahay. Badanaa dadkan yani electronic sameeyo yani waxay u badan yihiin dad feel ah, laakiin kan waa rasmi. Saa ujeedaanbo, ilaa iyo hadda kor kuma dhigoyo, ma fahanti? Saasna u wareegsanaya, fiiri, waa kaa, waa wareejin kartaa. Qaaradda adduunka aad ka joogtid waad ka arki kartaa, ma fahanti? Africa, Asia, Europe, kulli meeshaas ayay ku qoran yihiin. Haddii aad ka heshay bahalkan, waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka. Waxaan rajeynaya insha Allah in aad ka iibsatid. Meesha ayaad ka dhex helaysaa isagoo weyn iyo isagoo yarbo. Intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku uma dhaxo.